Arrinta aan aadka u xusayo, aniguna aan isleeyahay way arag baad u tahay, waxa weeyaan maadaama nin badan ku jiray bahda qoraalka iyo akhriska, in aqoonta af Soomaaliga ee runtii halkan laga sheegay suxufiyiinteenna aad runtii loogu tababaro oo xaruntu ay soo saarto suxufi ee runtii hadalka markuu TV-ga soo hor istaago si cajiiba u hadla, sidoo kale markuu wax qorayana qoraalkiisu noqdo qoraal ka muuqda runtii qeybaha kale ee bulshada oo la garan karo qoraalkaasi inuu yahay qoraal saxan oo hufan oo runtii qiimo leh oo tabinaya nuxurka runtii markaa madasha laga hadlayay. Taasi waxaan rajaynayaa inaan kala qeyb qaadan doono oo runtii waayo aragnimada lagu dhisayo, lagu saxayo af Soomaaliga in runtii waqti badan la gelin doono. Heestii Sahra iyo Faysa ay halkan ka sheegeen, ay ka tirinayeen, runtii waxay koobaysay aqoon iyo waayo aragnimo aada u gundheer. Wasiirka waxaan ka codsan lahaa heestaas, aniguna hore aanan maqal, in runtii dhagaha dadka aada loogu celceliyo, waayo suxufiyiinteennu maanta waxay u baahan yihiin in runtii lagu celceliyo wadaniyadda iyo hal abuurka heestaasi ay ka hadlayso, inay runtii wax badan ka bartaan. Suxufiga maanta waddanka jooga aan dalkiisa difaacaynin ee horumarka waddanka aan qeyb ka ahayn, runtii waajibaad badan buu gabay oo u baahan markaa in lagula xisaabtamo. Warbaahinta waxay u baahan tahay runtii in lala saaxiibo, iyaguna ay la saaxiibaan markaa cid kasta oo horumarka waddanka ka shaqeynaysa. Dowladdu waajibaad baa ka saaran runtii suxufiyiinta, waana sababtaa loo furay tababarka maxadka loo furi doono. Marka iyaguna inay horumarka waddanka iyo nabadgelyada waddanka iyo wax kasta oo waddanka usoo kordhay runtii ay qeyb ka ahaadaan, waa arrin aan halkan ka dhiirigelinayo o ka sheegayo. Haddaad eegto heshiiskii isfahamkii heshiiskii Etoobiya aynu la galnay, doorka suxufiyiinteenna aan dowladda u shaqeynay ay u tabinayeen runtii waxay ahaayeen kuwo la kuwashan garaynaya ama su-aalo badan la iska weydiinayo doorka markaa wadaniyeed ee ku jiray markaa hanaankaas. Marka anigoo uga faaidaysanaya fursaddan, waxaan leeyahay waddankan waa waddankaad wax ku barateen, waddankan waa waddankaad ka aflaxdeen, waddankan waa waddanka runtii mustaqbalka carruurtiinu ay sii joogi doonto. Horumarkiisa, nabadgelyadiisa iyo kawarhayntiisuba waa mas-uuliyad idin saaran inaad difaacdaan oo aad ka warhaysaan. Wasiirka iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenkana aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan diyaar u nahay maxadkan inaan la kobcino, waxaan diyaar u nahay inaanu runtii aqoontii waaya aragnimada yaala maxadka tababarka uga faa'iideyno, aqoonta aanu hayno, resourceka aanu haynana runtii uga faa'iideyno. Mustaqbalkana waxaan rajaynayaa inuu noqon doono xarun suxufiye fara badan soo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.